Soomaaliyeed dan iyo maslaxo waxaa u ah nabad. Waxaan ku dadaalnay haddii aan reer Hawiyaha nahay in nabad la helo, in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, ay midoobaan. Waa la waaye taas. Sida idiin cad waa u jeeddaan, dagaal baa la qorshaystay lagu ciribtirayo Hawiye. Ilaaha cirib tiri karo, cidna ma cirib tiri karto. Waxaan u jeednaa Dhuusamareeb waxa ka dhacay, Hiiraanna diyaaradaha loo soo fuulaa waa maantay soo degayaan sidaan maqlay. War intaad tabaabuushaysanayseen waa tashanayna annagana. Garoonku waa xiran yahay, gees walbuu ka xiran yahay. Diyaaraddii timaadda oo ciidan keenta wixii ku dhaca waxaa la weyddiinayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Hadday idinla tahay keligiin aqoon ciidan iyo xirfad ciidan inaad haysaan, intaasaan ciidan soo ahayn, hawshaanna aan wadnay, ma ka caajisi doonno waxa dadkayga lagu gumaadayo. Waxaan u istaagayaa inaan wax ka qabto. Waxaan u istaagayaa ninka rabo Hiiraan iyo Dhuusamareeb inuu dhiig ka daadiyo, Xamarna inuu ku noolaado rabo. Hawiyow, ka kaca fadhiga. Waa in biilada loogu daataa marka, waa in layska saaraa. Dagaal ay iclaamiyeen ayagaa keenay. Adduunyada waa og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Yaan loo fadhiisanin, fadhiga ha laga kaco, ha la dagaalamo, ha layska dhiciyo. Laba nin ummaddaasoo dhan ma baabi'i karto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Jenaraal Abuukar Xuuda la yidhaahaa, yousan amar qaldan idin siinin. Nin raba qabiil ahaan dadka inuu u baabi'iyo oo qabiilkiina idinku dilaayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegaayo 80% waa Hawiye. Ayagaa la rabaa in laysku jibiyo. Kii xagga ka dhintane waa faa'iido, kii inta ka dhintana waa faa'iido. Ragga saasaa u qorshaysan. Sooma Hawiye Axmaare maaha, dad Soomaali ah waaye, dad wax iska dhiciyo waaye. Haddaad naga dayn weysaan dagaalka oo dagaalka la joojin waayo, Dhuusamareeb laga joojin waayo, halkan dadka loo soo wadana la joojin waayo oo nabad la waayo, waxaad ogaanaysaan adinkana inaadan Xamar joogi doonina. Gabar, wiil, oday, ciroole, caamo, wadaad, ninka haddii gurigiisa loogu soo galo xaquu u leeyahay inuu dagaalamo. Diintaa qabta. Fadhiga ka kaca, dagaalama, iska dhiciyo wax. Berri wixii ka dambeeya Xamar yaysan nabad noqon.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, anigoo ah afhayeenkii kacdoonka gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan Soomaali daaha uga qaado iyo international community-ga iyo ilaahay idinkiis dowladaha siyaasadda Soomaali danaynayo, ay dowladda Turkiga kow ka tahay. Waxaan rabaa inaan daaha uga qaado, walaalayaal, shalay iyadoo calooshana laga hayay oo aan diidanayn dagaalka Dhuusamareeb, maatada curad iyo ciribbaha iyo boqor leh oo dagaalka xasuuqa ah ciidamadii qaranka loo adeegsaday, hubkii dal iyo dibad lagu difaaci lahaa, cir iyo xaduud lagu difaaci lahaa, in shacabkii canshuur bixiyayaasha ahay oo Soomaaliyeed oo gobolka Galgaduud joogay, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, in lagu xasuuqayo, iyadoo shalay caloosheeda xanuunkeeda noo hayay, ayaa hadda haddana waxaa ku soo zaa'iday in la yidhi Fahad Yaasiin iyo Odowaa labaduba waxay amreen inay Hiiraan ciidamo u soo diraan, afar diyaaradooda oo magacyo kala duwan oo kuwa baahala iyo kuwa duunyo intaba leh in lay ka soo degayaan. Waxaan rabnaa marka inaan Soomaalida u caddayno, UN-ka u caddayno, dowladda Turkiga u caddayno: uma aadan tababarin, uma aadan tababarin shacabka Soomaaliya in la xasuuqo, uma aadan siinin hubka in shacabka lagula noqdo, uma aadan tababarin in qabiil loogu kala aarsado, uma aadan tababarin. Dowladda Turkiga, wasiirka gaashaandhigga, andeeta militaaraha dalkan joogo iyo dowladda Turkigaba waxaan u sheegaynaa foolxumada iyo ceebta maanta caalamka ka haysato, hubkii ay bixisay iyo ciidamadii tababartay in iyagoo qabiil ay adeejisanayaan.
Qabiilnimo dadkii shacabka loogu xasuuqayo. Taas waa dowladda Turkiga iyo dadka xulufada ah oo ciidamada Soomaaliya taageero. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka Galgaduud ka socdo, gaar ahaan Guri Ceel ka socdo, oo ugaas iyo culummo iyo caamo iyo caaqil guud iyo gablan, ciroole iyo caamo maanta bannaanka ay ka tuuran yihiin, annagoo diidanayn haddaan shalayna reer Hiiraan, gadaashoodana ciidamo kale lasoo dabamariyana waa mid Fahad Yaasiin iyo Odowaa ka timid. Laakiin waxaan u sheegayaa qabriga ay geli lahaayeen iyo godka ay geli lahaayeen inay Hiiraan tahay, waxay shacabka gaarsiiyaanna in berri lagala xisaabtamayo Fahad Yaasiin iyo Odowaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad.